Xabad joojin ka dhan ah Xamaas iyo gumeystaha Israa'iil kadib dagaal socday 15 bilood oo xiriir ah finally waa ay soo dhammaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba oo dunida iyo daafaheeda aad ka joogtaan. YouTube channelka aad naga daawanaysaan masana naga socotaanba waa Warsame Jaar. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay channelka, subscribe iyo saar, iguna soo biir si markaasi aa ula socotid waxyaabaha iyo wararka markaasi aan soo gudbino. Muddo 15 bilood ah, taasoo markaasi tilmaamaysa inay tahay sanad iyo 3 bilood dagaal maaragtay socday muddadaas intaas ah ee ka dhexeeyey ururka Xamaas ee magaalada Gaza iyo gumeystaha Israa'iil ayaa finally maaragtay la gaaray xal xabad joojin ah. Halkaas xabad joojinta oo markaasi sidoo kale ayakana lagu kala bedelanayo masana lagu soo kala fasaxayo maxaabiista labada dhinacba. Halkaasi xabad joojinta waxaa lagu gaaray dalka Qatar, waxaana markaasi ay diiradda saareysaa in wax maaragtay burbur ah masana dagaal ah ay kasii dhex socon doonin ururka xaqudirarka Xamaas iyo gumeystaha Israa'iil. Kadib markii la gaaray xalkaasi xabad joojinta ah, maxaabiista labada dhinac lasoo kala bedeshay, waxaa maaragtay meesha kasoo baxay waxyaaba markaasi aad iyo aad dadka maaragtay u cajibiyey. Waxyaaba aan la filanaynin ayaa markaasi meesha kasoo baxay. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa, waxaa la filayay maaragtay maxaabiista markaasi Israa'iiliyiinta oo ay haysatay ururka xaqudirarka Xamaas ay haysteen in maaragtay ay soo baxaan ayagoo dhibaato ay ka muuqato, ayagoo rafaadsan, haddii haweeney ahayd ayagoo lasoo kubsaday. Waxyaaba noocaas ayaa maaragtay gumaystaha Israa'iil iyo caalamka intiisa badanba ay sugayeen inay arki doonaan. Laakiin wixii soo baxay iyo wixii markaasi la arkay waxay ahaayeen waxyaabo maaragtay markaasi kaaf iyo kala dheeri ah. Waxyaabaha soo baxay waxay ahaayeen in maaragtay saddexdii haween ma saddexdii dumar oo u hore ee lasoo sidaayey ee Israa'iil ka xisaabsanaa ee maxaabiistii Xamaas markaasi ka mid ahaayeen in ay soo baxaan ayagoo qurxan, naashan naashan, iska dhoola cadaynayo, weliba wataan misena sitaan shahaadooyin markaasi ay soo siiyeen ururka xaqudirirka ah ee Xamaas. Waxyaabaha marka cajiibka ah waxaa waaye in haweenkan markii lasoo bixiyey masena lasoo daayey ayagoo qoslayaan, dhoola cadaynayaan, faraxsan, baayajkii Xamaas wataan markaasi ay soo baxeen oo lasoo sii daayay. Waxyaabaha kale ee maaragtay cajiibka ah ee maaragtay xabad joojintan dhexdeeda lagu arkayna waxay ahayd Xamaastii la burburiyeyba ma aha, gawaari casri ah, qurux badan, dayactirka ka muuqda markaa aragtid aa la yaabaysa maaragtay lagu soo gelbiyey maxaabiistii. Marka Israa'iil halkaasi waxaa oga caddaatay in si cad ay u guuldaraysatay. Xamaas baan burburinay, Xamaas baan kan yeelnay, dhulkan ku darnay. Dabcan taasi ma jirto oo maaragtay hadda waxaa indheheenna ay qabteen Xamaas oo weli si toos ah u jirto oo gawaarideeda iyo hubkeeda weli maaragtay ay awood leeyihiin. Sida hadda arkaysaan videogan maaragtay na tusinayaa aan haweeneydii saddex haweenkii saddexda ahaayeen ee lasoo qabtay si ay u dhoola caddayn hayaan maaragtay sida ay hata waa arkaysaa haweeney maaragtay waxay xabadka ka taabanaysaa kii kalete askari markaasi Xamaas ah oo maaragtay askartii kii kalete markaasi xaaladda dedejinayeen ah ayay markaasi ka taabanaysaa xabadka. Marka waxay tusinaysaa maxaabiista maaragtay xubbiga iyo kalgacaylka ay u qaadeen mase sida wanaagsan ee loola dhaqmay tani markii intii maaragtay ay ku jireen xabsiyadooda oo maaragtay xabsigooda ay ku jireen. Maadaama horta haween ay ahaayeen oo dagaal walba oo dhaca kii kaleeta ee maaragtay mamnuuc tahay in haweenka lagu xadgudbo, haddana Israa'iil ayaga maaragtay may ahayn kuwa waxaa sameeya oo waxay ahaayeen kuwo ku xadgudbo haweenka iyo carruurta. Intaasoo carruur ayaa laayeen, intaasoo haween ayay laayeen, intaasoo waayeelo ayay maaragtay ayay laayeen. Maaragtay ayaga waxaas umay kala xisaabsaneen. Laakiin ururka xaqudirarka muslimiinta Xamaas waxay maaragtay ku tusinaysaa muslimnimada iyo qadiyadnimada maaragtay markaasi dhankooda ka jirta, siday maaragtay ay oola dhaqmeen maxaabiistii Israa'iil haweenkan, sidii maaragtay sharafta leh oo loo hayay, sidii maaragtay hataa wejigooda markaad fiirisid inna maaragtay kama muuqato wax maaragtay ama jirdil ah ama rafaad ama dhib. Dad sida qof gurigiisa kasoo baxay camal ayay markaasi ay u egyihiin suurad ahaantooda. Adduunkana maaragtay tan lagama filanaynin. Wararkeenna maanta intaas ay ku saabsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.